Shaqaalaha shaqaysto, shaqaalaha aan shaqaysan, shaqaalaha albaabka inta imaado suulka saaro, kuwa maamulkooda iyo shaqada loo diro u dhaga nugul, qofka madaxa adag, dhammaantood waa ka warqabnaa. Ma jiri doonto hadda kadib isla xisaabtan la'aan. Mar haddaa aragto guddiga goob shaqo iyo agaasimihii guud iyo maareeyihii iyo agaasimihii shaqaalaha iyo agaasimayaashii iyo maareeyayaashii kaleeto oo tiyaatarka oo isla wada socdo, waxay rabaan waa shaqo. Uma socdaan cid inay dulmiyaan, uma socdaan qof inay qalad ka galaan, uma socdaan inay macnaha qof dhinac ku sitaan. Waxa ay u socdaan waa wacyigelin, shaqo iyo wixii niila idmay. Tiyaatarka qaranka saa ku naqaano, shaqadiisana ay tahay, waxaa laga rabaa wacyigelin aada u xooggan. Saas daraaddeed ma jiri doonto shaqaale inta yimaado albaabka suulka saaro iska baxo iyo mid guriga iska jiifta iyo dadka bukaan jiifka ah warbixintooda waa haynaa. Ilaahay caafiyo, xisaabtay noogu jiraan, lama haysto. Laakiin dadka caafimaadka qabo oo albaabka inta imaado suulka saaro iska baxo, shaqaa u taalo hadda kadib, xisaabaa u taalo, shaqaa u taalo, hoolaa u taalo. Dalkan wuxuu ku jiraa dagaal, xureynaa lagu jiraa. Wasaaradda warfaafinta waa kaalinta koowaad ee ka taasaa ka maqasheen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba. Wasaaraddii mar hadday dagaal ku jirto, afka waa dagaalkeeda, maaha qoryo ma sidano. Dagaalkii afka ahaa qaybta ugu weyna ka leedihin markii wariyayaasha laga soo tago. Waxaa naga go-an inaan maxaa la dhahaa af iyo adinba ku burino nimanka argagixisada ah. Qaybta aa ku leedihiin iyo waajibaadkiina inaa Ilaahay ugu dhawaataan oo shaqadiina gudataan, waayo waxaa saaka intuu soo istaagnay oo tirakoobka u sameyn iyadoo boqolaal shaqa eena hor taalo. Waxaa jiri doono suulka keliya la isagama yeelaayo. Waxaa imaan doono dad idinla shaqeeyo oo qof qof dadka u xaadiriyo. Saa idiin sheegay, dadka bukaanka iyo dadka fasaxyada iyo xaaladaha ku jiro way noo xisaabsan yihiin. Laakiin ma jiri doonto qof suulka saaxiib le eh. Suulka saaxiib le eh waxaan ka wadaa suulka saar ee dhaqaaji ma jirto. Qolo walba qeybay ka tirsan tahay, waaxyaa kala leedihiin, qeyb dhaqanka ah, qeyb suugaanta ah, qeyb cayaaraha, qeybahaasoo dhan inaan la wada shaqaysiina idinka rabnaa, warbixinadiina ayna soo gaaraan. Hadda ciddii u malayso shaqada dowladda inay ceer iska tahay, shaqaalaha subax walba la xaadiriya wasaaradda warfaafinta kama duwana tiyaatarka, weliba waa qeybtii ugu weyneed. Waxaan idinka rabnaa shaqo aada u culus oo aa heegan u naqataan oo subax walba usoo kalahdaan oo Ilaahay ugu dhawaataan oo aa ku cibaadaysataan.